Isku soo noqdo cana qaarta meel walbaa joogto. Mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono guushii weyneed ee kooxda Manchester ee ka gaartay kooxda kubadda cagta West Ham. Manchester United oo Old Trafford ku rafaaday, laakiinse 93 daqiiqo Marcus Rashford ayaa kooxda Manchester meel uga soo baxay, kooxda West Hamna yiri bye bye, saddexda dhibcood halkan kama qaadanaysaan, xatee saddexda dhibcood dhibic ka mida ma heleysaan ee Manchester ayaa saddexda dhibcood iska leh. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa kooxda West Ham guul weyn ka gaartay caawa, xilli ay ku rafaadeen, xilli odagayna uusan shabaqa taaban. Marcus Rashford oo bedel kusoo galay ayaana Manchester United booska afraad yiri, waaya kan Manchesterey, booska afraad qaado, waa gift, waa hadiyad. Manchester United ayaana booska afraad haatan soo gashay, waxayna leedahay 38 dhibcood. Waxaa keliya ka sareysa Chelsea iyo Liverpool iyo City oo hogaanka horyaalka ku raaxaysanaysa. Farqiga u dhexeeyana kooxda Chelsea iyo United waa lix dhibcood oo keliya. Marka Manchester United caawa booskaas ayay iskeeneenoo caawa afar ayay ku hurdayaan, way raaxaysanayaan. Haddana kooxdan waa kooxda 90-ka daqiiqa gool dhali karta. Marka haddii aa muuqaalka hesha noolaa garay, kanaalka subscribe noo saar. Bye.